Waan salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba. Maanta Soomaali baan su-aal weydiinaya. Horta kelmadda been la yidhaahdo heerkeeda hadday dhaafto maxaa lagu sheegaa? Afka Soomaaliga maxaa lagu sheegaa? Taasi waa kow. Soomaalaan weydiinaya. Anigu waxaan soo arkay beentii igu weynadan soo maqlay waxay ahayd qof siyaasi ah, gabadh Hargeysa joogta oo tidhi, anigoo gurigeyga, anigoo London jooga ayaan baabuur kaga kareystay London adareeska gurigeyga, oo dad bay u sheekaynaysaa. Markaasay sacabka u tumayeen. Markaasaan ma adiga waalan mise dadkana waalan mise dadkan ay u warramayso ayaa waalan? Markaas markii dambe aan idhi, dadkani waa dad beenta ku nool oo wixii loo sheegaba way qaataan. Taasaan anigu isku maaweliyey. Waxaan arkay oo la ii soo diray video la wareysanaya Adna Aadan. Adna nina Soomaali ahayn baa wareysanaya, way u warramaysa. Waxay leedahay Soomaalidu sideed luqadood bay leedahay, annagu laaf ma nihin, ismana fahano. Anugu Xamar haddaan tago interpreter baan u baahanahay, haddaan Kismaayo tagana interpreter baan u baahanahay, Baydhabo haddaan tagana sidoo kale. Waxa intaa dheer bay tidhi, isku dhaqanna ma nihin, isku culture dhaqanna ma nihin. Yaab, halkii aan ku yaabay baan jooga. Annagu Muslim baan nahay, Soomaali gees ilaa gees waa Muslim. Isku dhaqan baan nahay Soomaali, isku af baan nahay, isku diin baan nahay, isku mabda baan nahay. Adigu kanad haysataa muxuu yahay ee Soomaali kaa duwan? Mise ninkan wariyaheed u warramaysa Soomaali nacaybka aad intaa leeg u sheegaysaad aqoonsi kaga helaysa? Haddii Soomaali nacayb aqoonsi lagu helayo, 36 sannadood ayaad Soomaali caayayseen ood wax ka sheegayseen, meella waad ku gaadhi weyde. Marka waxaan rabnaa dhaqankan iyadoo ay sheegayso halkee buu yaallaa ee Soomaali ay ku kala duwan tahay? Arrinkaas Soomaaliya weydiinaya. Anigu gobolkan ay ka soo jeedo, weliba galbeed baan ka soo jeedaa. Soomaali oo dhan isku af baan nahay. Anigu Muqdishoan iskuul ka baxay, macallin baan ka noqday, Beledweyne baan macallin ka noqday, Boolo Burdaan macallin ka noqday. Weligay ma arag nin Soomaaliya oonan isafgaranayn oo diin kala haysto oo dhaqan kala haysta, ma arag. Isku wada dhaqan baan nahay dhammaan Soomaali. Su-aashaasi Soomaali bay u taallaa. Bal waxaad kaga jawaabi lahaydeen iyo beentu heerkaa markay gaadho, beentu heerkaa markay gaadho, ma aqoonsi baa lagu helaa? Ma aqoonsigaa beenta intaa leeg loo sheegayaa? Ta kale, dadka dhalinyarada ah ee 30 sano, 36 sannadood jiro ee waxaasi loo sheegayay, sidee Soomaalinimo loogu soo celin karaya? Way fogaadeen, aad bay u fogaadeen. Waxaa iyo wax lamida loo sheegaya waa layna neceb yahay, waan duulay. Qolooyinka illiterateska ee jaadka cuna ee markay mirqaamaan baa waxaa loo sheegay. Markaas oo dhan waan duullo, cirkaan qabanay oo Soomaali baana neceb oo dowlad baan ahaan jirno, Ingiriisigaana aqoonsaday, saasay u sheegayaan. Ingiriisiga aqoonsadayna ma jiro iyo meelay dowlad ku noqdeen iyo meelay calan ku saarteen. Calankii lama hayo, dowladdii lama hayo, madaxweynihii lama hayo, baarlamankii lama hayo. Meeshay dowladda ku noqdeen cidi garan mayso, waayo anigu waqooyi baan ka soo jeeda oo waan ogahay. Marka dadkaasaa wax loo sheegaya illiterateska odhanaya waa duullay iyo beenta intaa loo sheegaya. Marka arrinkaas waan la yaabay anigu ee Soomaaliyaan weydiinaya wixii aan ku tilmaami lahay. Ta kale, Soomaalaay, anigu haddii hadalkaygaasi uu dembi noqdana waan ka noqday. Madaxweyne Xasan Sheekhow, waxaan kaa codsanaya, dalkani wuxuu u baahan yahay badbaado. Anigu dadkii Farmaajo taageeri jiray baan ahay. Madaxweyne Farmaajo waxaan u taageerayay qarannimada dalka iyo sharafta iyo karaamada Soomaaliyeed ayaan ku taageerayay oon ku faraxsanaa sida uu socday iyo dhaqankiisa iyo haybadiisa. Marka uu Abiy u tago, dal biyo uu sheegtay iska dhaafe, Abiy markuu u tago dadka kuma aaminayna. Abiy isagaa dallada u qabanay oo cuntada usoo guray. Maantana Abiy dhulkeenna badaniba iyuu damcuu yidhi xoog iyo xeeladba waan ku qaadanaya. Uu isku soo qaawiye dhulkeennu, isku soo qaawiye. Xasan Sheekhow, bikulli taqdiir wa ixtiraam, anigu waxaan kaa codsan lahaa, dalkeennii khatar buu ku jiraa. Laba gobol oo 18-kii gobol ka mid ah ayaa hawadii kuga haysta Soomaaliya. Hargeysiya Burco hawadii Soomaaliya ku haysata gobolladii kale oo dhan oo hawada annagaa leh waa tii Soomaaliya ku haystaan oo leeyihiin waan terrorist garaynaynaa oo disturbance ku samaynaya diyaarey hawada maray. Labadaa qadiyood dartood, baddii darteed.
Iyo qoladani hawadii terrorize garaynaysa darteed. Haddaad Farmaajo 3 bilood talada noogu dhiibta, ka waran? 3 months only, amba aad ka dhigato adigu la taliye si uu qarankan u badbaadiyo, uu talada qaranka gacan bira ku qabto, uu haybadii iyo sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed soo celiyo. Hadday qalad tahay oo yani arrinkaasi waan dembi ku galay, waan ka noqonaya, laakiin sidaasaan jecelahay anigu. Soomaali inay igu raacsan tahay iyo in kale ma garanayo, laakiin waa fikir ahaan in talada lagu soo celiyo Farmaajo si dalkan wax badan uga qabto. Waayo, hawadiisi waa la isku haystaa, baddiisi waa la isku haystaa. Farmaajo markuu joogana lagama hadlayn, lagama hadlaynba, waa loo fooraray, foorar baa lagu soo dhaweynayay. Ismaaciil Margele arkaysa sida uu ku soo dhaweynaya Abiy Axmed, ilaa diyaaraddu hoos tagay uu gacmaha haysta. Marka dalkeennii karaamadiisii inay soo noqotaa loo baahan yahay. Xasan Sheekho, waxaa iila muuqataa inay kaa ballaadhatay taladii dalkaad haysa. Bal arrinkaa ka fikir hadday kula mid noqoto, ama Soomaali baan weydiinaya inay arrinkaa ila qabaan, inay ila qabaan arrinkaas ayaan Soomaali weydiinaya ee hawsha fikirkayga ay igu raacsan yihiin. Haddayna igu raacsanayna waa ka noqday. Aadna waa idin salaamaya Soomaalaay, aad iyo aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogtaanba.